Kiciya dowladnimada ee hagaajiya oo waxaanu markaan eego waxaan ku fiican nahay Soomaali dhexdeeda aynu ku fiican nahay, waxaynu ka dhignaa dowlad rasmi soconaysa. Allah cid meel walba waanu jiidhnaa. Waa markaan dad wanaagsan aynu ishello. Haddii dad xun aynu ishello, waxa weeyaan dadka waxaynu nahay markiiba la bedeli karayo bilxaqiiqa. Marka nimanka koonfurta jooga, Xasan Sheikh iyo Siciidane iyo Qorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo nin walba markaad koona ogtid, dadkoodu waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqdhaqan. Qaar bay shabaabka ugu badisaa, qaar bay qabyaalada ugu badisaa, qaar bay muxuu ahaa tuugnimada ugu badisaa, qaar ba kitaabka ugu badisaa. Marka horeba koonfurta markaad tegaysid waa inaad fahantaa gruubka aad la hadlaysid, gruubka nooca ay yihiin, si aadan dee meel khaldan aadan u gelin. Adeeg marka laakiin ummadda Soomaaliyeed waa nooca. Qodobka intaa haddaan ka sii gudbo, waxaan istaagi lahaa tan kale ee guud ahaan Muuse oo ilaa iyo hadda la weysan yahay oo la leeyahay ninkii odayga ahaa miyuu xanuunsanaya, muu xanuunsanaya, Jabuuti buu joogaa. Horta waayeel waa kee, waa negos yeelyeelayn. Ninkani dal buu sheegtay inuu madaxweyne ka yahay. Yes, madaxweyne imisuu maqnaa karaa, waddan kale ka maqnaa karaa, wakti buu lahaanayaa dastuurka leega. Waayahay, madaxweyne hadduu meel tago, soo maaha inuu hoteelkii isagoo la shiraya la arko, ama meel xaflad la geynayo, ama meel kale oo ilaa gabadh yaroo la guursado guri lagu xaraystay maahe oo la leeyahay madaxweynuhu aroos baa yahay. Marka haddii aan meesha jirin timir laftaa ku jirta, war Soomaaliduna warka way sheegtaa boqolkiiba horta waxbaa ka jira warka Soomaalidu la wareegto. Waxa la og yahay waxaa ku dardareen, laakiin inay wax jiraan. Muuse Biixi maalin 25-kii Agost, maalintii ka dambeysay 26-kii ilaa yoomal haada, odagu hawada uu ka baxsan yahay. Marka markiisii horena da' buu ahaa, markiisii horena jug yar baa ku jirtay. Qofkuna markuu weynaado sidiisaba, qof kastoo bini aadama markuu weynaado xanuunaa iska jira oo maaragtay qofka dee maaragtay waa gaadhigaas oo qadiim noqonayo, geerish kama dhammaanaysa ilaa lagu yidhahdo gaadhiga wuu ku cunay, gaadhi fiican soo iibso. Marka dee dadkana ilaa dhakhtar la dhigo oo ama xabaashi la geeyo mooyaane dawadaa kama dhammaado. Marka taas oo aad u talinaysid dad la yidhahdo reer waqooyi, taas oo aad u talinaysid dal aad tiri waa way go-een oo tiri dad baa Ingiriis baa ay soo siiyey dhul oo dabada lagaa soo geliyey, dad aad ku tiri awoogaabaa dili jiro oo adiga oo nool adiga ku horyeelay. Adeeg waxbaa markaa afkii aad taagaysay iyo hanjabaadii iyo ciidankii dadkuba u haysteen 32 sannadood ayay dadkani ciidan haysteen oo Itoobiya iyo meel walba lagu soo tababarayey, maska ma cuntaa. Markaa waxaa dhaadhici weyday 120 kilomitir ayaa inama iskuul ka soo baxay oo secondary ah oo inta buuggii qalinkii dhigeen ku soo oryaday oo aad ku heestay waxbaa ka iga baxaya baalaha ya baalaha iyo wax ka dhaceen.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Wax loo Waxbaa baalaha iga yaacay.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Ha, marka Muuse runtii nasiib baa leeyahay haddaanu naftu dhaafin. Tan kale waxaa isweydiintu tahay, horta wadaadku waa xanuunsanaya, laakiin waxaan isweydiinaynaa haddii isaga oo paralyze oo xanuunkaasi Ilaahay caafiye, xanuunkaasi uu yahay mid yani uu sariirta uu jiifo aanu soo kacayo.
Lugiya gacan buu jiidaya.
Ha, Saylici madaxweyne ma noqonayaa oo meesha ma laga saarayaa dee wadaadkii Muuse, oo Muuse ma ogolaanaya inuu xukuumaddan gaarsiiyo doorashada, oo ma la ogolaanaya Saylici? Saylici hadduu karti leeyahay wuu qaadi karaa, wuu isku laba rogi karaa, you never know. Iyo Muuse ma laga leexinaya? Waa haddii uu dee situationkiisu ka soo daro oo aanu maaragtay soo roonaa waayo. The only Muuse waxa uu taariikhdiisa uu runtii baal dahaba ka galay oo aan isleeyahay mar walba inay faa'iide ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan waa reerka Dhulbahante. Muuse waa geesigoodii, waayo wuu mideeyey Hartiguu mideeyey, shantii Daarood waa ku Laascaanood ku shiray, waa kuwa maamulka ka helay. Haddii nin Ninkaasi aan u soo bixi lahayn maanta heerarkaa lamaba gaadheenba. Markaa horta anigu waxaan leeyahay Muuse xumaatadooda nimankaa SSC iyo dhinac xumaatada maaha. Cidda uu xumeeyey ee uu niyad jabiyey ee uu baabi'iyey waa dadka uu ka dhashay ee Isaaqa ah. Laakiin in dhankan kale ee SSC uu lahaa hooyadii baan dilay, war faa'iidaa laga qaba, war khayr baa laga qaba, war waxaan marnaba lays odhan jirin ma dhacayso ayaa dhacay. Anigu sidaan u arkayo weya oo dee xaqaaqii baynu arkayna. Marka waxaan taa Muusena xaaladiisu horta waa caynkaa. Markaa runtii imika Somaliland ayay dhibi saaran tahay, laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo Dhulbahantana dagaal uma soo socdo, waayo Dhulbahanta de qalbiga kama dagaalamayo. He knows waxa uu rabo iyo waxa uu diidayo. Ceerigaabo dadka wada degani way is og yihiin in xabaaliya ninkeed loo kala tegayo, inaanay Hargeysa iyo Burcana caawinayn way og yihiin, inaanay Laascaanoodna caawinayn way og yihiin. Waxa weeyaan markaa waxa weeya yaa loser ah oo yaa dhintay, yaa khasaaray, yaa loo kala tegay, waa iyaga un. Waxa weeyaan ninkaa raggaa haystaa Habar Jeclada iyo Muuse Ismaaciilka iyo Warsangeliga iyo Dhulbaanta halkaa wada degan, iyaga unbaa afarta xabaalood kolba mid ka dul ooyaya, waa bilxaqiiqa. Markaan waxaan leeyahay waxaad ka iska ilaalisaan propagandada ka socota Hargeysa, propagandada ku odhanaysa Isaaq baynu nahay, waa nala soo weeraray, Dhulbahantaa soo socda ee ilmada iyo xaadka ah. War ilma adeerayaal, Mar iyo laba iyo saddex iyo waxa weye waa lagu marsan karaa, laakiin haddana sidaa tahay dibba weeb suldaanow qofka dhaqankiisa oo dee waxa weeye aniga hore kugu sheegay beenta haddaad minka cajalada hore bedeshaa tiraa "Ah, wixii hore waanu ka baxno, waanu waalayno balaayan miyaa waa lay falayo, war siba maan ahayno, xanuun culays baa iga soo baxayo, maalintii aan gurigan ka baxay ayaan caadi noqday.
Iska ilaali.
War ilmaadeerayaalow, war gurigaa ninaanu jaar ahaynoo qoladaas ahaa ayaa agtayda joogay oo deganaa. Haye, maalintii aan ka guurin baan is ogaaday nin Habar Jeclo ah oo adiye madiga nin Somalilander oo har hadda oo ah war waa la falayey, suldaankii wiilku guriga ka budayey, waa khayrey sheerkooy hududgeesigow noo kaale Hargeysa. Allah, waada waa been baad sheegaysaa. Marka dadkani waxa weye dadka wana dadkaaga horta barata. Dadka anigu dadkayga sida doona lagu noolaa karaa realityga. Wallaahi markaan waddanka tago dad ma dhex galo, laakiin waxaan daawadaa siday u fekeraan, siday u sheekeeyaan, waxay ka helaan, waxay ku sameeyaan. Marka waan iska qoslaa, dhegtaan telefoonka iigu jirtaa, waxay moodayaan inaan telefoon ku hadlayo, aan dee waa kan qalabkan ku jiraan mogte. Waan iska qoslayaayo ilaa haddana dhegta ku jiro waxaa ninka uu waalaya, anna waxaan ku qoslaya waxay ku sheekaynayaan. Laakiin ayagu waxay jiraan malaa ninka waa lala hadlaya saan ku ha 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 haye, waayo xikmadda bulshadaydaan dhegaystaa waxay ka fekeraan. Marka intaasaan kolley kusoo gebagabeynaya.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaantiinba.
Maasha Allah, maasha
Nimanka kale Laascaanood waxaan sugaynaa reer Ceere Gaabo waa inay soo galaan.
Ah, waka soo qabsada reer Ceer Gaabo, reer Ceer Gaabo, reer Ceer Gaabo iyo reer Dharkayn Buqle, soo qabsada, soo qabsada oo ka hadla wixii dhacay iyo wixii dhigay iyo siday u dhaceen. Munaafiqadda inta iska daysaan, waxbaynu saxaynaa innagu waxbaynu saxaynaa. Brobaganda inagu idiin sheegi mayno, malaa brobagandaha masaarifsataane. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad ka hadashaan wixii dhacay iyo siday u dhaceen.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Haa, barnaamijkii ma socdaa weli mise waa dhamaaday?
Waa socdaa. Maxaa xaggaad ka soo hadlaysaa? Ma reer Ceer Gaabaa tahay mise reer Qorilugud?
Reer Qorilugud ma ihi, reer Buuhoodlaana. Qorilugud ha igu sheegin, ha igu sheegin.
Ya.
Qorilugud baas baan isu haysanaa, baas.
Waxaan ku idhi
Haa.
Buuhoodle Qorilugud miyaana xukumin?
Hayo, yacni waxaan ka wadaa dee asaasiyan hoosu dhaadhaca xaggee
Oo dee Qorilugud miyaadan ceelal ku lahayn oo berkeda ku lahayn? Colaadda yar iska daayo, miyaadan reer Qorilugud ahayn? Daad reer Buuhoodle tahay, reer Qorulugudna waa tahay, idinkaa ku dhismo badnaaba.
Haa, waa Ha, gacan baaban kusoo qabanayaa labada cashee soo
Waxaad ka warantaa warka xaqiiqadaa ma haysa innagaan Innagaan anigu eriyadaasaan dhegeyso, eriyadaasaan ka imi.
Ha, dee warka xaqiiqada.
Munaafaqad inagu ka hadli mayno, nacaybna ka hadli mayno. Wixii dhacay baan doonayaa siday u dhaceen inaad iga waranto.
Ha, sax, si fiican.
Wada abti, wada abti haddaba.